Waxaa dowladda waxaan rabaa maamulka Muuse Biixi in si serious loola xisaabtamo magaca dowladda, in xataa iyadoo hadda xadgudub sameynaya oo Laascaano ka sameynaya, dadka xasuuqaya oo dhibaato geysanayo, aana xataa lagu adkaynin dowladda Soomaaliya. Intaasna waxaa la islahaa Somaliland nafteeda iyo dadka joogaa waxaan rajo ka qabnaa inay qaranka Soomaaliyeed ay kusoo noqdaan. Aniga waan aaminsanahay shacabka Somaliland inay sidii weli yihiin, laakiin maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ee waqtigiisa dhammaaday ee aan sheegay dowladda Soomaaliya inay soo nooleysaba inay la kulanto, ee wax aan inuu hantida Somaliland dadka leeyihiin ama dadka Soomaaliya ay leeyihiin inuu beeciyo keliya aan ka shaqaynin, ee dadka qofkii afka kala qaadaaba xarigga dalaq siinayo, weliba xataa raganimo oo qabiilada kale ku xira male, kuwiisa keliya. Waxaan Habar Awalin ma xiro horta, Garxajis iyo Godobiirsihi Ciise kuma dhaco. Ninkaan Lughaye ka yimid dadkiisa kuma dhaco. Wasiiroo xiray saacaduu hayaan u malaynaya, Habar Awal keliya u xiraa. Waxa uu ka fekerayana maxaa waaye? Ciidan Etoobiyaan ah fi nihaaya intay u imaadaan ay Somaliland u qabtaan. Waan sheegay, waxaa yidhi: war mucaaradka Somalilandow, war siyaasiyiinta Somaliland, war culummada, war waxgaradkow, Muuse Biixiyaa doorasho xoogaa mucaaradka waxaa arkay waxay obsession ka qaadeen Muuse Biixiyaa doorasho qabana. War Muuse doorasho sooma wado. Inuu wuxuu rabaa, wuxuu galay godob taariikhi ah, waa ogyahay godobtaas taariikhiga isagoo usii meydkeeda uu kor noolaado, ciidan Etoobiya dalka u qabtay unbuu rabaa un. Saas daraaddeeda waxaan rabaa in la kala saaro shacabka Somaliland iyo maamulka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ee tacbaanka ah iyo waxa lamidoo masaalixda yartaa asaga ku qaba ee hantida boobaya ee dhaqaalihii dalkaas hoosta geliyey ee adduunkii ka soo xirxiray ee maanta fiiri, maanta fiiri, Ilaah in ku dhaartee, ninkaas isagoo Gooja Cadde lagu jebiyo wuxuu rabaa inuu international order aan jaalay saakaa dhegeysanaya wasiiro.
Cabdiraxmaan, Eedaha qaarna waxay u leeyihiin caddeyn
Maya, international maya, ma ogaadi international order aan challenge garaynaa uu leeyahay. Soo u challenge garayn karaa dada? Marka aniga waxaan la yaabanahay qolo u sheega wuxuu leeyahay adduunkiya Soomaaliya la soo dhiganaya. Waa ninka xataa xayndaabkiisa xerihiisa aan difaaci karin oo waxaas dadka loogu sheekeynayo oo ku seexanayo.
Maxaad qabtaa dowladda inay Soomaaliya?
Waxaa dowladda waxaan rabaa maamulka Muuse Biixi in si serious loola xisaabtamo, laakiin shacabka Somaliland loo dhamriyey waa dad walaalaheena, midnimadaan ugu baahannahay, kama maarano.
Kelmadaada.